Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Master Shuute iyo sidoo kale horjoogaha macuusleeda beesha Abgaal Cabdiwabiir ayaa hadda qoorta iskugu jira. Laakiin waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay oo laleeyahay Al-Shabaabka qabtay Cabdiwabiir ee muuqaalka ka duubay ma aha Al-Shabaabkii ay garanayeen dadka Soomaaliyeed, waa dad kale. Dadka qabtay sidee ayay ku naqdeen dad kale? Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan iyo warbixintan. Laakiin sidoo kale Shuute iyo Cabdiwabiir, horjoogaha macuusleeda beesha Abgaal, maxaa kala haysta oo kala qabsaday? Hadda Cabdiwabiir waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Shuutase meel fagaaraha ayuu ka sheegay arrintiisa iyo qaabka loo wajahaya iyo waxa ay tahay in la baaro. Laakiin ninkan Cabdiwabiir ah wuxuu hogaaminayey oo horjoogo uu yahay macuusleeda beesha Abgaal ee dagaalka ka wada Shabeellada Dhexe. Wuxuu maalmo ka hor intaysan muuqaalkiisa baahinin Al-Shabaab oo uu sheegin inuu Al-Shabaab isku dhiibay, waxa uu duubay oo laga duubay muuqaal meel walba la geliyey, qolooyin badanna aad ay u baahiyeen, kuwa sida weyn dagaalka ugu jiray, lacagaha qaata, aadka beenta ku dara wararka dagaalka. Waxay baahiyeen war ku aadan inuu ninkan geesi yahay, inuu yahay halyeey qaran, inuu libaax yahay. Laakiin maalin kadib, isla maalin kadib, waxaa la arkay Cabdiwabiir oo muuqaal Al-Shabaab ay kasoo duubeen oo leh waxaa isku soo dhiibay walaalaha Islaamka, walaayada intay ka dhacday waa ka baxay. Wixii waa horjoogihii beesha Abgaal ee macuusleed oo dhan, Master Wabiir. Laakiin Wabiir isla habeenkii maalintii ku xigtoo muuqaalka Al-Shabaab ay baahiyeen soo hadlaya ayaa la arkay. Wuxuu yidhi: "Waa lay qabtay, waxaa i qabtay Al-Shabaab, si walba yeeleen, muuqaalo ayay iga duubeen, si qasab ah muuqaalo iga duubeen, kadib diyaarad ayaa soo dul istaagtay, kadib way kala carareen, kadib juqay galeen, anagana juq kalaa ka baxnay." Dad badan oo quwarada xagga ammaanka ah iyo dad si weyn u yaqaan Al-Shabaab waxay leeyihiin Al-Shabaabka Cabdiwabiir sida uu sheegay qabtay ee xoogga muuqaalka kaga duubay ma aha Al-Shabaabkii Soomaaliya ka dagaalamayo la yaqaanay, oo qof aan la dagaalaminba inay qabtaan mararka qaar oo wax ka sheega oo keli ah mutaysan jiray ciqaab adag. Cabdiwabiir oo meel fagaaraha ka sheegay inuu 30 iyo dhowr Shabaab aa dilay, inay qabteen ay muuqaal ka duubeen, kadib diyaarada soo dul istaagay ayuu ku baxsaday. Dad badan ayaa caqligooda diiday oo wax caqli dadka khubarada kale waxay leeyihiin Al-Shabaabka dhankooda ayaa dabacsanaan badan muujinaya, isbeddel sameeyo, sida gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan uu sheegay, xataa Ceelbaraf hadda ay haystaan calankii Soomaaliya kama fajirin. Marka isbedelna ayaa samey, dadka qaar ayaa taas aaminsan. Laakiin aniga iyo dad badan waa diidnay, waxaan dhahnay Al-Shabaabka Cabdiwabiir qabtay ma aha Al-Shabaabkii la garanayay. Waxaana ay dad badan ay shaki gelinaya inuu asisi iskiis u aaday, haddana hoolo loo soo diray, hoolo uu ugu soo noqday macawisladii horjoogaha uu ahaa, xataa khatar ay tahay asaga inuu waxyaalo waaweyn uu geysto, taas oo shaki gelisay saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidamada oo Ciise Rati ay isla yihiin ayaa aaday goobta iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Master Shuute oo arrinta Abgaal ay isla yihiin. Labadii ayaa soo kaxeeyey, diyaarad qaas ayaa lagu soo qaaday. Waxaana ka xanaaqay arrintaas macawislada, inkastoo macawislada ay dagaalamayaan, Xawaadlaha naqdaan, Abgaal ha naqdaan ama macawisley kaleba, macawislada waxaa ka muuqata rafaad badan, waxaa muuqata in dhaqaalo badan aan la siinin. Taas bedelkeeda dhaqaalihii ay kala siin lahaa dowladda waxay ku bixisaa warbaahinta in war been ah oo aad u badan loo bumbuniyo. Bishii 500,000 ilaa 1 milyan lacag ku dhow ayay warbaahinta ku bixisaa si warar propaganda loo sheega. Lacagtaas waxaa mudnaa askartan iyo maleeshiyaadkan macawisleyda ah ee rafaadka badan ka muuqda inay dowladda siiso hadday wax u qabanayso. Master Shuute arrinta Cabdi Wabiir muxuu ka yidhi?
Marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ah oo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanahoo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo, buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo.